Sagxadda looga taabtay baana ee hooyadii la caayey, ee shalay Qaahira lagaga daba yimi, ee aan xididnimo lagu dhaafin, een xigaalnimo lagu dhaafin, een tacab lagu dhaafin. Marka anigu waxaan u arkaa qabyaaladista qarmuun oo edeb daran oo akhlaaq daran oo aan iimaan lahayn oo qabyaaladu salka iyo dhuuxa ka taabatay nin, oday, gabadh iyo ku yar ee qofka Habar Yoonisa ee yidhaahda Liibaanow meel adag baad ka taabatay. Waa qabyaalad qarmuuna. Abidkeedna geeleynu meel ma wada daaqin. Odhan maayo Habar Yoonis reerka ah, laakiin qofka Habar Yoonisa ee yidhaahda Liibaanow meel adag baad Ciro uga taabatay, waxaan ku leeyahay aabbahaagii qabyaaliga ahaa, hooyadaana qabyaali bay ahayd, ayeydaana qabyaalad bay ahayd, dhuuxaagu waa qabyaalad, dhiiggaaguna waa qabyaalad. Ama 70 jir noqo, ama suldaan noqo, ama caaqil noqo, ama inan yar noqo, waayo ilaa alaankanuu dagaalku igu socdaa. Ma xishoodayaal baa tihin? Waxa idin wadaana waa qabyaalad. Sagxadda nin looga taabtay waxbaba loogu tegino ilaa alaankan sagxadda laga wado. Shalay u dambeysay baxmushtarkaygii baa layidhi inta lala hadlay lama siinaya laysankii oo lasoo diiday. Xora oo dowladda aanu xaq u leeyahay laysan inaan qaato. Yacni hooyaday baa la caayay. Ma xishoonaysaan? Marka waxa idin wadaa waa qabyaalad. Qabyaaladuna way idin dhatiraysaa. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waad indhala'day oo waad degala'day oo waxa lagu yidhi Ciro waa Habar Yunis. Habar Yunisna shalay Liibaan baa wuxu tirayo kursiga anaa idin geeyey, anaa godob idinku qaatay. Kay intaad ilowday aniga tii laygu sameeyey ayaa qabyaaladda xanuunka ay Habaryoonisnimadu inta ay ku qaado oo aad indhabeesho ayaad munaafaqad hortayda la imanaysaa. May adigu caaqil baa tahay, laakiin maxaad sagxadda uga taabatay? Maxaad madaxweynaha hooyadii islaanta Samana Cabdalle aniga ay dhashay miyaanay hooye ahayn? Ma xishoodayaaliyow, war miyaanay hooye ahayn? Muuse Bixi hooyadiisa lacayay maanay hooye ahayn? Cadar siyaasiyiinta iyo Facebookerada iyo Muuse Bixi laftiisu caayey, Ciro laftiisu caayiyey, aniga miyaanan hooye lahayn? Habar Yoonis hadda waxaan idin walaalayaal, qabyaaladu iyo idin dhatiri.
Ninkii mee su-aal baa weydiin lahaa isagane.
Maya, horta ukaadi, ukaadi Kaysow iyo qabyaaladda Habar Yoonis qaadine aan dhamaysto, aan dhamaysto, isug.
Aniga weydii Kaysow.
Horta isuga. Marka waxaan idin leeyahay anigu qofka Habar Yoonis ila hadla qabyaalad baa wadaa oo wallaahi wax kale ma wadaa. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanay sumcad iyo karaamo iyo dowlad iyo midna ahayn, waa qabyaaladii oo qaawan. Anigana Liibaan baa la yidhaahdaa. Yacni Habar Yoonis in badan oo wanaagsan way leedahay oon qabyaaladda aqoon. Inta qabyaaladda taqaana mid baan idin leeyahay, anaa idinka adag. Odhan maayo anigu tallaahi ciida galow, afkaygana maaha, idinku yeedhi maayo ciida gale. Ardaa jufarey gabdoona idinku yeedhi maayo, afkayga ka maqli maysaan. Waxaan idin leeyahay xishooda, waa laydin arkaa, waa laydin daawanaya. Liibaan Ciraa ka gardarnaa, waa la ogyahay. Labo, Liibaan sagxaddaa loo taabtay, aflagaado, cay, qaylo, qabyaalad iyo xumaan. Haddaa kala aamusa garan weydaan, yaan qabyaalad laydinku abaabulin. Odayga yaan qabyaalad lagu abaabulin, gabadha weyn yaan qabyaalad lagu abaabulin, inanta yaan qabyaalad lagu abaabulin. Inta Habar Yoonisa damiir kalena waxaan leeyahay inta yani xune qabyaaladu wada qabta. Ciro oho aabihii baa wax laga sheegaya, oo awowgii baa wax laga sheegaya, oo Liibaan hooyadii baa laga sheegay, oo diyaaradda Liibaan laga dejiyey, oo inantiin iyo annagaana la kala reebay, oo shalay baa Qaahirana laga soo eriyay, oo Masaarina lagu diray, oo jeelkaana la dhigay, oo kaah baa bidh loola dhacay, oo shiraaqlaa qabyaalad lagu weeraray. Tii baa weli wadaan. Eeg, waa ee markaa tii baa weli wadaan. Haddaa garxajisnimo doonaysaan oon caaqilidiin ahaana.
Liibaan ismuudiga su-aal baa weydiiyaa ninka waa kane.
Horta isug, isug, Isug maye. Markaa eeg, ninka ciida gale se dee isaga qabyaaladii qaadi mayso. Wuu arkaya inay qabyaalad qaado, wuxuu odhanaya Ciraa gardaran, cadaaladdu ka sheegaya. Daarood haddaad weydiiso waxay odhanayaan waan Ciraa ka gardaran, ninka sagxaddaa loo taabtay. Isaaq haddaad weydiiso waxay odhanayaan Ciraa gardaran. Laakiin Habar Yoonis wuxuu odhanaya haa ba ju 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 ju, iska daaya. Habar Yoonis inta damiir kale ayna qabtaan leh inta qabyaaladu wado.
Waaye muudii gal. Waaya ceel baxay. Su-aal baan ku weydiinaya. Rag baa islaayay, tola baa Hargeysa isku laayay. Mid waa la xiray, waa la soo daayey, waa la soo masaafuriyey. Ceel baxayow, nin Habarweysaa tahay, Ismaaciil Caraabaa tahay, Cabdullahi Ismaaciilaa tahay, nin Gumbuuraa tahay. Salaadiintii reerka waa adiga Habarweysaad markii la yidhaahdo. Maxaad u kala qabantaa su-aalaha ninkaa weydiinaysa iyo dagaalkan uu caytamaya iyo waxa uu sameynaya? Waxaa keenay heshiis la'aanta iyo waxaa keenay jileeca reerkaa keenay iyo kala qabasho la'aanta Habarweysta iyo baa keenay. Anaa hadda ku leeliq, maxaad u kala qaban weydeen ragga haddii laba afar nin oo ilmaadeen is dileen? Mudgal, afar nin oo ilmaadeen hadday islaayeen, maxaad u kala qaban weydeen? Maadaama mudgal, maadaama ninkii dalka haysay tahay, Ninkii Habar Yoonis suldaanka u ahaa tahay, maxaa keenay in raggii oo dagaalsan ay bara ninkan Ingiriiska kusoo laabto, uu soo noqdo? Maxaa keenay halka aad weydiinaysid waxbuu caayay? Aad su-aasha weydiinaysid, maad adeerada iyo kuwa salaadiinta ku ah maad kuwa weydiisid? Maxaad kuwa aad reer dhambaatay? Raggu waa isqabta, ragguna waa isdilaa. Inta ninkan halkan ugu imanaysid oo qabyaalada kuwadaho eedaa la caayay, islaam baa la caayay iyo waxbaa la caayay intaad leedahay, awa reerkii salaadiintii meeye, odayaashii meeye? Muudgal, muudgal, waa degaysaa adiga muudgal. Qof muudka soo bixi kara male halkan. Meeshan oohin lama rabo iyo bakbak. Reer dhan baa nahay annagii dhan baadna ceebayseen. Eeg, reer ahaan baad noo ceebayseen, Garxajis ahaan baa ceebayseen, Habar Yoonis baad ceebayseen. Runtaan kuu sheegaya, dalka adigaa xukuma, madaxweyne ka ah, Habar Yoonisna adaa u saldaana, saldanada u ah, laandheerana u ah. Laandheernimadaadu in halkaan timaado, Liibaan baa waxcaayo caraysan oo dadkii rag isaayeen ee kutaano cuntay oo xabsi la geeyey in halkaa mise waxa oo su-aala weydiisaa, maxaad noo cayda tidhahdaa miya? Mise adigoo suldaan reer Habar Yoonis u ah, laandheerihii oo ah, madaxtooyadii fadhiya, dhaqaalihii haysta, hadday uu doonayey lacag doonayena lacagtii haya, hadduu doonayey kursina kursigii haya, eeg, intaaba haddaa u weyday, maa tidhahda Hargeysa dhinac ka gal ama Somaliland dhinaca kale ordanaha qabso oo shaqayso, ina waad xidho, waa soo deysay. Taa miyaad garan weyday? Aqliyadda Habar Yoonista aad meesha leebaysa adoo kursiga haysta, bal eega, kursigii baad haysaa, eeg, oo kursi waa u dhiibi kartaa. Eeg, hadduu rabate, eeg, hadduu wax doon yahayba ka soo qaad, waxbuu doonayaaba. Eeg, anoo reexamara indhaama, anoo iska reexamara ayaa indhaama walaalaya. Kayse ninka ugu waalan baa dhahdaa TikTok. TikTok waa ninka ugu waalan baa tiraa, soo maaha? Sax, waa ninka ugu waalan baa dhahay. Way waxaad iiga jawaabtaa.
War taa Localka inaga bedel, naga bedel.
Waa bedelna ma inta.
Inaga daa yarka ka yaran adeerka wahay, qabyaalad baa qaaday.
Muudgal, waa su-aasha ku weydiiye wey, isagaa su-aasha keenay meesha. Adiga ayaa ka mas-uula inaa baraha bulshada yimaado. Adigaa kursigii, hadduu kursi doonaya Liibaan, kursigii adaa hayey, dhaqaalihiina adigaa hayey, wax kastana adigaa hayey, reerka suldaankiisina adiga ahaa, laandheeriyaha bulshana adiga ahaa. Bal sababta halka haddaa raggaagii kala qaban weyday, meel kale saari weyday, sababta aad su-aal u weydiisid, wax allaala wax nin raga lagu maslaxo waad leedahay. Salaadiintii baat, laandheeriya baryois baat, xukunkii baa haysata, dhaqaalihii baa haysataa. Inaadeen maanta inaad su-aashaas weydiisa maahay. Aniga Gaboosaan wate, Gaboose hadduu geen lahaa madaxtooyada fariisin lahaa, adeer macaan, haddaan waxba u qaban oo iska ilaalinayo, si hoose oo oran lahaa u dhereg, hay-adaha hoosta ka siin lahaa, waxbaa hoosta ka siin lahaa iyadoo la arkayn. Haa, inaa wixii qabtaan xabsi haddaa xitaa xiro aan soo daayo, hoosta ka siin lahaa wax. Inaa laandheer aniga aakhiru ninkaan ii diray, aakhiro odayga adeerka ayaa aakhiru diray, laakiin adiga adeerkaa jannu geliyey, madaxtooyu gelsiy, waa adiga hadda difaacaya. Oo nin Cabdallahi Ismaaciil Caro laandheeraa baanahay, waa adiga la geenaya inaa maanta meesha ugu timaadid miyay ta? Eeg, anigu meer yarayn markuu lahaa Gaboose waa reer Mudug ee dhale wey, siyaasad ma yaqaan.
Caaqilka waan taageersan in adeeraha igu riixi foostada mad anigu kuma soo horjeedin.
Waa kuu riixa su-aasha, muud gala.
Su'aashana siiyo hadalkiisa.
Ka jawaab su-aasha, maxaad u yeeraysaa?
Hadalkaysii, suldaan. Suldaan, haya Hadalkaysii.
Ka jawaab su-aasha. Ninkan maxaad u yeeraysaa?
In adeer ma eryanaya caaqilka. Caaqilka anigu waan taageersanahay.
Waxbuu caay, eeg.
Eeg horta dee mee horta in adeer hadal baad
Waayahay, ma eryanaysid. Waxbuu caayay, maxaad leedahay? Nin xanaaqsan oo dagaal ku jira oo xabsi la dhigay, kutaanu cuntay, 13 sano kuu shaqeeyey, muxuu caytamaya? Maxaad u leedahay? Ma isagaan la caayin? Maya, cidaa la caayin baa jirta, annagaa nala caayaa. Maxaa nala caayay? Reer laandheeraata waa nala caayay, maxay tahay? Laandheeraa la caayay, laandheera adiga oo suldaankiina madaxtooyaha waa nala caayay, maxay tahay? Miyaa la qaado?
Anaa eryanayaba caaqilka imka foosta.
Sodigale waa nala caayay, Sodigale waxbaa la caayay, maxay tahay?
Caaqilka waan taageersanaya. In adeer horta hal minute sii, in adeer hal minute oo keliya sii. In adeer caaqilka waan taageersanahay.
Qaado waa Ha qaado.
In adeer hadalkaysii waayey. In adeer anigu caaqilka waan taageersanahay.
Horta adeer ka yaroo moogta hooyadii in qoryo lagu qabtay ma maqashay?
Mawduucun baa su'aal Su'aaluun baad furteenoo caaqil, dee aniguna su'aalun baan ku
maqashay?
Liibaan muudii gala, ka jawaabay, ka jawaab.
Qof idinka horta mawduuc baad furteenoo su'aalaad furteenoo su'aalihii un baan idin weydiiyey aniguna ma waxa rabteen waxa mawduuc qof baa muudkay saaraya kolbe dee muudkayga daa walaal.
Muud ka daay, muud ka daay, muud ka daay.
Ha, mawduuc baad furteen, dee aniguna su'aalun.
Mawduuc kalaa socday, mawduuca laba nin nin lubaatay, nin Garxaysa Isaaqa doodayey, mawduuc kale meesha ma socdo.
Su'aalahaad furteen oo waxaad caaqilka
Su-aashaadu meesha mooliniyow moolin.
Anigu caaqilka waan taageersanahay, anigu af reerna kuma Ma matala anigu ninkaa waxaan dhalinyarada ah halkaa jooga caaqil.
Adeer, su-aal baan ku weydiinaya, ma maqashay Liibaan hooyadii qoryaa lagu qabtay? Yaa maqlay?
Inay gardarra iyo khalad kugu dhacay, caaqil, markhaati baan ka
Waar horta hooyo hooyaa ka sheekaynaysaane, islaantan Cirro dhashay baa ay hor wadwadaane.
Annagaa maqalay.
Liibaan hooyadii in qoryo lagu qabtay ma ogtiin oo qoryo loo diray?
Caaqil, annagaa maqalnay, annagaa maqalnay.
Debaleeg haddaba qof indhala oo Habar Yunis ba iska soo gelaya wuxuu ku odhanayaa Cirro Hooyadii hooya hooyo ka wanaagsan.
Xaqiiq weeyaan taasi, xaqiiq weeyaan.
Cirro hooyadii baa naantan ka lahayn, awowgii baa naantan ka lahayn, aabihii baa naantan ka lahayn, adeerkii baa naantan ka lahayn. Hooyana hooyo kama wanaagsanaa. Waa intaasun xishooda markaa.
Waayo, horey noo wada marka
Eeg, intaasun baan idin leeyahay, ka way sandhatiraysaane, qabyaaladiina yar hoosta ku wata intay qabyaaladu wato. Habar Yoonis oo dhan
War horey Liibaan waa ciyaal dadkan.
War inanka da Soo celiya, waa tuurteene, waa maxay waxaasi?
Horey noo wada, ciyaale.
Ciyaal maha, war rag waaweyn baa waxaa idhahda usoo dhiibay.
May, horey noo wada.
Horta aan yar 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 sug sug sug.
hawsha oga saaro localka.
Eeg, Liibaan hooyadii qori baa lagu qabtay, waa laaflagaadiyey. War waxaan oo dhan anigu waxba idinku soo celin maayo, waa wada ogtiine. Dumarka Habar Yoonisana ha iga xishoodaan, ragga Habar Yoonise waalana ha iga xishoodaan, dhallinyarada lasoo abaabulayana ha iga xishooto. Haddaa xishoon weydaana anaa idin dhaafaya totally.
May, horey noo wada, waa ka gudbay.
Eeg, waa intaa. Laakiin oo ah Cirro hooyadii maba rabno.
Dood baa
Isagaanaan rabin, hooyadii baanaan rabin, aabihii baanaan rabin, golihiisaanaan rabin, dowladdiisaanaan rabin. Haddaanu rabno kabamaanaan imaadneen. Marka hana hor wadwadina, waa intaase. We don't care hooyadii, aabihiina we don't care, awowgiina we don't care. Waayo annaga hooyaday baa qori lagu qabtay, hooyaday baa la caayay, qori baa lagu qabtay, ciidan baa loo diray.
May, horey noo wada.
Marka xishooda, waa intaasuun. Hala kala xishoodo.
Horey noo wada. Waxaas waa hore, wax hore hore u dhacay ahay, wax hadda socda maaha waxaas. Horey noo wada, siyaasadda ku socdeen maanaya. Su-aalahaas noocaasna waxbaa la caayay, waxbaa la yiri, wax taana inaga daayay oo langaab ha naga dhiganina. Horey noo wada, nimayo.
Su-aalaha bilaamacniga inaga daaya. Kun jeer baan idiin sheegay, inaga daaya.
Horey noo wada.
Weliba waxaan bilaamacniga waxaa idiin geynaya qabyaaladda ere localka inaga daaya. Yoon ciidagalana intuu cadhoodo, rag iyo dumar baanay soo kicine. Iga daaya qabyaaladda yar.
Waxa Somaliland burburiyey.
Hadda Liibaanow, adigu qabiil baad ka sheekeynaysaa, adigoo nin weyn oo ma fahantay. Maanta dhan Habar Yoonis iyo Ciidagal iyo waxa rabtaan, wax kale maa ka sheekeysaan, waa weydeen iyo Kaysow. Liibaan waa laga gardaraya Liibaan.
Walahi inaad
Su-aasha kama la hadlayba walaal, inaad foostaa nagu riixi.
Damee Liibaan waa laga gardaraya, waan ognahay.
Ninkaa labada nin baa doodaya, ninkaas qaatumay waxaa doodaya ninkaa kale. Marka horey noo wada, adi laftigaaga nagu sii wado wada. Waxaan eeg horaa u soconaynaa. Wali weynow, waxaa tiri Puntland, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Jubbaland iyo Xasan Sheekh meel bay iskugu tageen. Arrinka ka soo bixi doona maxaa is leedahay, nin weynow?
Baasha horta siyaasad waxay ku dhaanto ma laha. Aan qolka sidiisaba idin tafsiiro, anigii saaka idinka sheekeynayay. Siyaasad waxay ku dhaanto ma laha. Wax inta badanna waxaan Israa siyaasadda la falanqee oo su-aalahana u fasax oo wixii aragti iyo mabaadii qabana u fasax. Laakiin waxaad moodaa inaynu dee bilaamacniba ay tahay inta badan doodaha jeceshiin inaa qabataan. Xalayna kuwii ugu waalnaa baabaan arkayba. Gabadh baa isfurtay, nin baa laayay, waxbaa iskuday, waxbaa iskufsaday. Waa xalay horta Ilaahay yaabii keeno dee anigii xadarada idinka tegey. Marka ilma wixii bilaa macniya dee naga daaya, naga daaya. Aniguna bolosiga cusub aan idaacadda idiin soo dejinaya waxa weeye inaan telefoonna idiin furo oo qofkii telefoonka kasoo qeybgelaya dooda uun sidii barnaamijyadii sanadkii hore WhatsAppka nambarkiisun lasoo qaraaco. Waayo haddii kale dee maalin walba qof yaro qabyaaladii wadda hoosta laga soo abaabulaya, juja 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 juja. Waayo telefoonka ayar baan iska dhigi karaa, laakiin livekii TikTokana waan idiin shidayaa, livekii Facebookana waan idiin shidayaa. Islaamihii waaweynaana waxay ka daawanayaan barnaamijyada siyaasiga ee idaacaddu ay daadihiso. YouTube-ka ugu tegaysaan oo Liibaan Samatalisa oo iyadana kayda. Marka dhalinyaradii baan dhowaan abaabulayaa oo idaacaddii
Saa noo qabo, saasaa fiican.
Arrintan kale ee ah qolalka iyo meeshana xalay baaban ogaadayba inaan la miyir qabin. Qol baan ayar baan saa meel u taabteen oo moobeelkii rogaya, waa la iskufsaday. Waa saani talow ma xaggii Puntland iyo gaalkacyadii kufsiga lagu sheegi jiray iyo ma wixiiba. Markaas Ogaadeen baa iskufsaday. Saani Ogaadeen kufsigan maxaa u geeyey? Haddana markaasun baa la yidhi toddoba nin oo Ogaadeen aa nin kufsa beg. Haddana waan galay qol kalaan galay, waa fanaanadiyo ninkeedii baa isdilay. Waan ka tegey. Mid kale aan isire ka tegey. Mid kale aan isire eeg. Saddexdii qolan geli jiray, nin weynna uu xidhnaa. Mid kale aan isire eeg, balay siyaasaddii ka hadlayaan, ay falanqaynayaan, aad shaqada ku dul qabsatide. Isna waxaan ugu galay wixii muxuu ahaan ugu galay.
Waxaan ugu galay qol halkanaa la isku laayay. Waxaad moodaa in qolol yaryar leeyihiin oo gawda la iska saarayo. Qol bertanaa la isku laayo, gawda la isku hayaa. Iyadana waan ka soo cararay. Horta meesha waa xero dad waalwaalanba, malaba lama miir qabo. Habar Yoonis intii waalaydna way soo gashay.
Waryaa, xalay waa falaqinaya arrinkaa, ma garata?
Horta isug.
2000 buu qolka ii gaaray, 2000 ka war.
Adigu wax isfuray baad falanqaynaysa malaha muuji waxba noocaasay hayd. Horta markaa Habar Yoonisna intii waalayd baa soo gasho, si aanan Habar Yoonisna u nicin. Horta waxaan joojinayaa totally and absolutely TikTok iyo hadalkiisaba. Bil baan waxaan idiin imi January markaan Qaahiro ka imi ilaa February bartankeedina waynu maraynaa. Bil iyo barhka aan idinla fadhiyey. Horta saddex qol baan galo, waa Kayse, nin weyn iyo kayga. Iyo islaanta Abakar Muuse marmar igu yara yeedhay bustayaalo, iyaduna ergey soo dirsatay. Horta meel kale ma galo. Ka Kaysana afartii Habar Yoonis moosta kasoo galay, ayu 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 ayu, madaxweynaha maxaad leedahay? Ha, maxaad leedahay? Yuu war mee waalantii.
Dee adaaba soo qabtay, anumaba soo qaban ba kuwa.
Horta isugo sho Habar Yoonista intii waalwaalayd baa iyadana meesha joogta. Bal intii meerka qabtay dibadda aan isku waraysanne. Inta waalwaalan TikTok aan u daayo. Horta dee TikToka waan idiin daynaya inta waalwaalanay. Idaacaddu way idiin baxaysaa, qofna ka sanqadhin mayso, xataa hal qof soo qaban maayo. Barnaamijka intaan maalinta la sii daayo ayaan bartaa ka baxaya. Inta igu raacsanaya waan soo qora ee aragtida ila qaado.
TikToka liiba, TikTokana.
TikToka eeg, berigii horeba way ka baxaysay ololihii, laakiin wuu baxayaa dee. Halkaa intaan dhigo shaashadda ayaan badhadka taabanaya, markuu barnaamijku dhamaadana waan xidhaya.
Dadka ma soo qabanaysaa?
May, qabasha ma jirto, waa telefon.
Soo qabanaysaa?
May, qabasha ma jirto, waa telefoon qudhaata.
Waa meesha lagu weelaya qabashadu.
May, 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 waa telefoon. Telefoonka badhad baan taabanaya, casaana waan ku dhigaya sidii barnaamijkii hore ee idaacaddu u socon jirtay. Waayo haddii kale dadkii walwaalaa baanu meel isugu imanaynaa de. Ha, eeg, kii wallaa iyo kii qabyaaladiista ahaa
Laakiin funny maaha markaad keligaa tahay, funny maaha, waa boring waxaas.
Niyo Liibaan, su'aal ba weydiiya anigu.
De horta waxaanay boring aniga igu noqonaynin. Anigu markaan saacad hadlo in barnaamijkii daadihiyo, qof waliba gurigiisa ku falanqaysto, aniguna badhadkan taabanaya waan ka tegaya. Anigu maxay boring noqon? Intaaba waan hadlaya.
Waxaa korna wuu baqay.
Liibaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
May, su'aalaha telefoonkan u furaya hadhow imikood weydiin kartaa. Su'aalaha telefoonkan dee kaysa u furaya waa tii hore, dadkuna Isaaqna waa kuwa u codeeyey siyaasaddu saas
Liibaan baa su'aal weydiinayaa.
Marka maanta ugu dambaynaysa midhkaa ogaada.
Su'aaluhu ha noqdaan su'aalo caadiya, walaalayaal.
May, su'aal caadi aan weydiin anigu yahay.
Ah, su'aalo caadiya.
Liibaanow, haddaad wax mucaaradayso, haddaad ina cirays haystaan, kor ma uga bixi kartaa qabiilkaa Garxajisa ee Habar Yunis sharciga gale? Adugu hadalqaadkooda ma iska diin kartaa?
Waa haddaanu TikTok uga baxo oo barnaamijkayga hore un daadihiyo.
Dee Eeg, TikTokan cid qof waliba qabiil aanu ahayn buu sitaa.
Sonigan uga baxaya.
Qof waliba
Waabaan uga baxayba.
Ya.
Waan uga baxayba dee, sonon kule waan uga baxayba, dadkina waa u codeeyeen. Sonon kule telefoon weeye, telefoon.
Liibana, waxaad arkaysaa mid Dhulbaanta sheeganaya, mid Isaaq sheeganaya, maba ahaba.
Maba ahaba.
Waa eero kale qaar baa ah, wallaahi waa eegay moogta, qaar haba Ciidagala leh ma ahaba, qaar
Eeg, waar hadda hadhow telefoonkaa markan barnaamijka ama jeclow ama ha jeclaanin, mobile baad iga soo qaraacday, gacantaan saa uga hayaa. Oo, habar baa tiri dhig, waan kugu dhigay. Next kii kale dhig. Eeg, maca mobilkaaga block baan saaraya. Laakiin qaybtan waalan ee dadku intay shaashad soo fadhiistaan la hadlayo, dadku waa waalwaalan yihin. Weliba intan qabyaaladda iyo intan Habar Yunis baba loogu qaatiyo siyaasaddan falanqaynaysaane, dee meelo waalwaalan baaba jira. Inkastoon xalay dee jis ku sabciye baqaraa Abubakar qoluu lahaayo, nin Abubakar la yidhaha. Abubakar markii dambe xere buu igu noqda, wuxuu igu yidhi sabciskii baa imkana la gelaya, yaa rasuulallaahi qum calay salaamun buu yidhi. Saan yaa waradi kuma jiro.
Aniga 2000 boqolka ii gaarayba isla waxa wixii islaamahaygii waxa falaqeeyey, ma garata, qolku waaba kacayaaba, waa dahab.
Haddaba adna islaamahaagii iskaga noqo.
Qolku maba kacaya adigu.
Adna islaamahaagii ku noqo, adna islaamahaagii ku noqo, adna idaacadda.
Islaamahaygi way i kiciyeen ba xalay, wallaahi.
Aniguna WhatsAppkaygii baan ku noqonaya telefoonka. Macnaa qofkii falanqaynaya jinigiisa wuxuu doona ha noqdo, WhatsApp ku soo qaraacaya totally.
Laakiin miyayna kula inaad boor
Ninkan Kayse la daayo waaye.
Asalaamu calaykum.
Kayse waalay.
Maya, waa kuwa War waa kuwa dadweyne u codeeyey, waa loo codeeyey, boring maaha, saasay xalad ku leedahay.
Sug, waxaan tuuraynaa.
War hay tuurinaysa Keyse.
Limaa cadaala. Sug, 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 wallahi waa tumuud gal. Waxaan tuurayaa dadka yuusan soo qaban, dadka yuusan soo qaban. Taleefon ha u dhiba sidii Facebook, halow qolamaad, halow caynkan, halow caynkan, wixiisa bilaabo iyo dadkaa soo qabto oo dadku ka qoslo oo mido ha isku qarxiyo oo dad nin anigu waxaa jecel isku kay qarxiyaba, wallahi dadkaa isku kay qarxiya, qolkaa i kaca isku kay qarxiya.
Markay reeraha
War inaan TikToka ka baxo oo aanan dadkana soo qaban maca barnaamijka.
Way waa tuuraynaa, sug, waa tuuraynaa.
Xataa Facebook ma soo qabanayo, labadaba uu ka baxaya, laakiin ma soo qabanayo.
Waaya, waa tuuraynaa.
U codeeya qosolka, u codeeya qosolka. Qosolka.
Mayo Oohintaa leedahay adiga, oohintaa leedahay.
Maya, Qosolkaan leeyahay, qosolkaan leeyahay.
Qosol. Waaya, Oohinta Liibaan, dadkaa soo qabto oo Dadku ha shactiraystaan, ha laga xanaajiyo.
Qosolka, qosolka. Qosolka. Idaacaddu tii Muuse Biixi ha noqoto, telefoon iyo WhatsApp quraata ha noqoto, ha ka baxdo TikTok.
Qosolkaa soo qabsado Liibaan, dadkaa soo qabto, dadka ka xanaajiyaan.
Idaacaddu TikTok ka baxdo, aniga iyo codeeya, qosolka u codeeya.
Madaxa Oohinta, oohinta, oohinta.
Qosolka.
Liibaan in laga xanaajiya la rabaa, in laga xanaajiyo la waalo baa la rabaa.
Kaysow Khiyaamada dee ka Billah caleyk.
Waa Liibaan taa kuma waashay.
Muudgal.
Waa Liibaan nin dhayl ku waalanaya maahe, qosolka u codeeya.
Oohinta taabta, walaalaya.
Ilaahay baa wax waalay.
Liibaan waa in lagu buuqaa, Liibaan waa in uuhaa huuhaa laga shactiraystaa. Taabta qosolka Liibaan waa balaayo, waa balaayo loo baahan yahay, waa balaayo loo baahan yahay.
Qosolka u codeeya.
Anigu igu qosliya, wallaahi anigu igu qosliya qosolka. Oohinta taabta, anigu igu qosliya. Dadka ha soo qaqabto, dadka ha ka shactiraysa, bar suu doona ka yeelo. Wakaa wakaa, anaa kaa badiyey Liibaan, ma aragtaa? Laakiin waa boring. Halow taleefon, halow taleefon ba, waxaas waa boring wey. Waxa oo marka dadka soo qabatid waxaad ogaanaysaa dadka kugu kacsan, eeg reeraha yihiin, dadka ku neceb, dadka ku jecel baad ogaanaysaa. Niyo jooji, waxaad leedahay qol dad baan, qol baan isku soo xirayaa, WhatsApp baan furaya, waxaas waxba maaha, maba ogaan kartid dadka yaa ku jecel, yaa ku neceb.
Haddaba aniguna haddaba codkii mar haddii la codeeyey, waxaan go'aan ku gaadhay in idaacaddu TikTok oo qurata ay ka baxdo, qadkii WhatsAppkana ay ka soo gashaan, aniguna aan idinka codeeyo forna major.